Magacaygu waa Janderaja. Waxaan ka soo jeedaa Hindiya. Shirkad baan u shaqeeyaa, qaybta xisaabiyaha ayaan waxaan ka ahay maamul ku-xigeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Tan koowaad, saad sheegtaba Islaamku waa qaabka nolosha. Sida aad Qur-aanka ka soo xigatay, maxaad ula jeedaa qaabka nolosha? Waa maxay? Noo sharax.
Walaalku wuxuu hayaa su'aal. Sidaan hore ugu sheegayba jawaabahaygii hore, Islaamku waa diin nabad, waa qaab nololeedka. Maxaa ula jeedaa qaab nololeed? Qaab nololeed waxaa loola jeedaa sidaad u hoggaamin lahayd noloshaada. Maxaa kuu wanaagsan, maxaase ku wanaagsanayn, maxaa ku waxyeelanaya, waxa habboon inaad samaysid, waxa aan habboonayn inaad samayso. Waxaa jira xoogaa u baahan in la sameeyo iyo xoogaa aan u baahnayn in la sameeyo. Waxyaabo yaryar oo noloshaada qasab ku ah, waxyaabo yaryar oo la mamnuucay, kuwa dhiman waa ikhtiyaar aad kala dooranayso. Marka Qur-aanku waa hage, waa habraaca bil'aadamka sida nolosha loo hoggaamiyo. Sida markaad soo gadato mashiin, waxaa la socota waraaqda habraaca, wixii xun, wixii fiican, sidaa u isticmaali lahayd mashiinta. Qaab nololeedka waa sidaad u hoggaamin lahayd noloshaada. Waxyaalaha kale ee fiican waxaa ka mid ah inaysan kuu habboonayn inaad wax dhacdo, inaadan wax qiyaamin. Waxyaalaha kale ee fiican waxaa ka mid ah inaad runbadano noqoto, inaad Rabbigaa baarri u noqoto, inaad masaakiinta aad wax siiso. Dhammaan kuwan waa tilmaamooyin. Sida markaad sugayso imtixaan. Walaal, haddii aad doonayso inaad imtixaanka sayniska ku baasto, maxaa samayn? Waxaad akhrin buugaagta, dhammaan casharadii aad soo dhaaftay waad xifdinaysaa, kadibna waxaad u diyaargaroobaysaa imtixaanka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Suurat Mulk, cutubka 67aad, aayadda 2aad: midka abuuray geerida iyo nolosha si uu idiin imtixaano darteed kiina wanaagga badan xagga camalka, Allana waa midka cisiga leh ee dhaafa. Marka buuggan waa buug habraac, waad akhrin, kadibna noloshaadaad ku hoggaamin iyadoo loo eegayo sida abuuraheennu doonayo. Haddaad si saxa u raacdo tilmaamaha, waxaad gelaysaa jannada. Haddiise aad caasiso, haddii aad jebiso xeerarka, kadibna aad doonaysa inaad janno gasho, beddelkeed waxaad gelaysaa cadaab. Marka tan waa qaabka nolosha ee Qur-aanka lagu sheegay iyo axaadiista Nebiga sal Allahu alay wasalam. Nebigii u dambeeyey ee ambiyada lagu qatimay waa Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay, walaal.
Ka raalli noqo inaan kaa dhex galo mar kale. Ka soo qaad sidaad u sheegtay inay tahay waddada nolosha, balse aad u dhacdo habka nolosha sida ku xusan Qur-aanka, waxaa jira caqabado badan oo aan la kulanno maalin kasta. Ma ii sharaxi kartaa?
Walaalku wuxuu yidhi inaan raacno habka nolosha, annaguna aan la kulmayna caqabado. Walaal, aniga aqoontayda waxbarasho waa takhtarnimo. Si aan ugu baaso shahaadadayda heerka dhigriga ee caafimaadka, saad og tahayba, markaad ku baasto heerka dhigriga ee shahaadada koowaad, imtixaanku wuu sahlan yahay. Balse markaad ku baasto bachelor of degree, waxaad u noqon qof qalin jebiyey. Markaad ku baasto oo aad ka qalin jebiso MBBS, Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery, waa mid aad u adag. Waa inaad barataa 18 maalin kasta C+. Balse markaad ku baasto, waxaa kuu kordhaya xoogaa sumcad ah doktarnimo. DR baa loo soo gaabiyaa. Marka mar kasta oo heerkaaga dhigriya uu sarreeyo, waxaa kugu sii adkaanaysa imtixaanka. Marka Qur-aankani wuxuu ku tusayaa habka nolosha. Markaad ka gudubto imtixaanka, waxaad aadaysaa janno. Sidee tani u imaanaysaa? Markii aad ku qanacday imtixaanka, waxaa jira isku xirnaashiyo inay noqdaan su'aalaha qaarkood kuwaasoo dhib badan. Taas macnaheeda ma ahan khalad imtixaanka ku yimid. Marka caqabad baa imaanaysa. Caqabadani waxay kugu hoggaamin doontaa inay ku aadiso Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ku imtixaani. Haddii aysan nolosha caqabadi jirin, imtixaanna ma jirayo. Saan hore idinkugu sheegaba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu abuuray nolosha si uu idinkugu imtixaano midkeenneebaa camal wanaagsan samaynaya. Haddii aysanba jirin caqabad, imtixaanna ma jirayo. Allah wuxuu doonayaa inuu ku imtixaano haddii aad awaamirtiisa raacayso iyo haddii kale. Marka walaal, noloshan waa imtixaanka aakhiro. Haddii aadan caqabado la kulmin, sidee lagu imtixaani? Bal ka warran haddii aad tidhaahdo wax ma baranayo, wax ma akhrinayo, imtixaankana inaan ku baasaan rabaa, see ku suurtogelaysaa? Waxaan rajaynayaa inaad su-aashaada ka jawaabay, walaal.
Waan kaa aqbalay, laakiin su'aal kala qabaa.
Haa walaal, ku soo dhowow. Waa maxay su-aashaada?
Ayadoo loo tixgelinayo Hinduuga marka la barbar dhigo Islaamka, Hinduuga waxaa ku sugan taasoo sidoo kale dhahaysa waxaa jira hal ilaah. Waxaa jira tun la mida in Qur-aanka lagu sheegay. Miyay habboon tahay in la qaato Islaamka ama Hinduuga?
Maasha Allah, waa su-aal aad u fiican. Walaalku wuxuu sheegay inuu Hinduu yahay, qormooyinka Hinduugana ay leeyihiin waxaa jira hal ilaah. Islaamka sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa jira hal ilaah. Ma waxaa wanaagsan inaad raacdo Islaamka Mise waxaa wanaagsan inaad raacdo Hinduuga? Jawaabta waxaa bixisay Suurata Cimraan, cutubka saddexaad, aayadda 64aad. Waxaad tidhahdaa kitaabka dadkiisiiyow, u kaalaya erey xaggii, kaasoo aan u simannahnay idinka iyo annagaba, cid kale inaanan caabudin Alla mooyaane, waxna aanan la wadaajinin, qaarkeen qaarka kalena aanan ka samaysan rabbiyaal Alla sokodii. Hadday jeedsadaan, waxaad ku tidhahdaa: markhaati ka ahaada in aan annagu muslimiin nahay. Hadda waxaan ku siinayaa jawaabo aan ka soo xiganaya buugaagta Hinduuga iyo kuwa Muslimka. Waxa ugu horreeya ee lagaa raba inaad samayso waxay tahay, walaal, u hoggaansan awaamiirta. Wixii kala duwanaansho ah berri ayaan ka munaaqashan doonaa, insha Allah. Marka aad raacayso waxa Qur-aanku ku farayo iyo diinta Hinduugaba, diinta Hinduuga ma dareemi doonto jaa'ifo, ta Muslimka ahna ma dareemi doonto jaa'ifo. Dhibaatada waxaa weeye, dadka Hinduuga ah iyo kuwa Muslimiinta ah si fiican uma yaqaanaan. Hagaag, maxay ka siman yihiin labadan kitaab? Marka hore, shayga muhiimka ah ayaa wuxuu yahay in Alle kale la caabudin Alla weyne mooyaane, in hal ilaah la caabudo. Horaaba u aqbashay inuu hal ilaah jiro, alxamdulilah. Qodobka kale aan u nimaano. Qodobka kale ee laga siman yahay waxay tahay in Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, uu yahay rasuulka Ilaahay. Muslimiinta way ogol yihiin in Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu yahay ergeygii Ilaahay. Qormooyinka Hinduuga waxaan ku siin karaa boqolaal tixraacyo, qormooyinka Hinduuga oo keliya oo ka hadlaya Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxay ku fiicnaan lahayd wadahadal dheer oo aan uga munaaqashano arrintan si aan u falanqayno. Balse haddii aad akhriso qormooyinka Hinduuga, waxaa lagu sheegay Bhavishya Purana, Parva 3, Kanda 3, qaybta saddexaad, Shalookha, qaybta shanaad ilaa sideedaad, imaantanka Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo lagu sheegay Bhavishya Purana, Parva 3, Khanda 3, qaybta saddexaad, Shalookha 10 ilaa iyo 27. Waxaa kaloo lagu sheegay Bhavishya Purana, Parva 3, Khanda 1, qaybta saddexaad, Shalookha 21 ilaa 23. Haddii aad akhriso Atharva Ved, waxaa lagu sheegay Atharva Ved, buugga nambarka 20aad, heem 123, aayadda koowaad ilaa iyo 14aad. Waxaa loogu yeeraa Atharva Ved, buugga nambarka 20aad, heem 127, aayadda koowaad ilaa 14aad. Waxa ay ka hadlaysaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaa lagu sheegay Atharva Ved, buugga lambarka 20aad, heem 21, aayadda lixaad. Waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaa lagu sheegay Atharva Ved, buugga nambarka 20aad, heem 21, aayadda saddexaad. Waxaa kaloo lagu sheegay Rigveda, buugga koowaad, heem 53, aayadda sagaalaad. Waxaa jira tixraacyo fara badan oo kitaabada Hinduuga ka hadleen imaanshaha Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaa loogu yeeraa Axmed, macnaheedu uu yahay hal kaasoo tukada. Taas wuxuu ka mid ahaa magacyada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaa lagu sheegay Axmed kitaabka Samveda Atarjag Mantra 1500 oo sano ka hor. Waxaa lagu sheegay magaca Axmed kitaabka Samveda Indra, cutubka labaad, aayadda 152aad. Waxaa kaloo lagu sheegay Yajurveda, cutubka 31aad, aayadda sideedaad. Waxaa lagu sheegay Rigved, buugga sideedaad, heem 6, aayadda 10aad. Waxaa lagu sheegay Atharvaveda, buugga sideedaad, heem 5, aayadda 16aad. Atharvaveda, buugga 20aad, heem 126, aayadda 14aad. Waxaa lagu sheegay magaciisa sida Narshanza. Narshanza waxaa laga wadaa naar waa nin, Shanza macnaheedu waa qofkii baryayey. Haddii Carabi ahaan loo fasiro waa Maxamed. Magaca Nebi Maxamed ee Narshanza waxaa lagu sheegay qormooyinka Hinduuga oo dhan.
In Rigved, book number 1, hymn number 13, verse number 3. Rigved, book number 1, hymn number 18, verse number 9. Rigved, book number 1, hymn number 106, verse number 4. Rigved, book number 1, hymn number 142, verse number 3. He's mentioned Rigved, book number 2, hymn number 3, verse number 2. Rigved, book number 5, hymn number 5, verse number 2. In Rigved, book number 7, hymn number 2, verse number 2. Rigved, book number 10, hymn number 64, verse number 3. Rigved, book number 10, hymn number 182, verse number 2. In Yajurved, chapter number 21, verse number 55. Yajurved chapter 20, verse 37. Yajurved chapter 20, verse 57. Yajurved chapter 28, verse number 2. Yajurved chapter 28, verse number 19. Yajurved chapter 28, verse 42.
Waa sii wadi karaa intaa ka badan. Waxaan soo xiganayaa qormooyinka Hinduuga ee Nebi Maxamed looga hadlay. Marka haddii aad tahay Hinduu dhaba, waxaa kuu habboon inaad rumayso Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Kitaabka Kalki Purana waxaan keliya hal tixraac ka bixinayaa arrin ku saabsan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxaa lagu sheegay Kalki Purana, cutubka labaad, aayadda afraad ilaa shanaad, aayadda toddobaad, 11aad, 15aad. Waxay leedahay Kalkii Buraanahan waa rasuulkii u dambeeyey ee lasoo diro. Magaca aabbihiisana waa Vishnu Yash. Vishnu waa Ilaahay, Yaashana waa addoonkiisa, macnaheeda waa addoonka Ilaahay. Carabigana waa Cabdullaah. Saaad og tahay, Nebi Maxamed aabbihii waxaa la dhahaa Cabdullaah. Waxaa kaloo lagu sheegay hooyadii in la dhaho Sumati. Sumati macnaheedu waa nabad iyo deganaan.
Carabi ahaanna waa Aamina. Waxay leedahay waxaa lagu dhali doonaa nabad iyo deganaan. Waxay sheegaysaa inuu ku dhalan doono xasiloonida nabadda oo loola jeedo Maka. Wuxuu ka dhalan doonaa qoyska laga heebaysto magaaladaas. Waxaan ognahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ka dhashay beesha reer Quraysh. Wuxuu u noqon doonaa caalamka naxariis, sida Suuratu Ambiya ay sheegayso, cutubka 21aad, aayadda 107aad: Nebi Maxamedow, wax kale kumaanan soo dirin inaad naxariis u noqoto caalamkao dhan mooyaane. Qormadu waxay kaloo intaa ku daraysaa in Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam waxyiga lagu soo dejin doono asagoo ku sugan buurta. Waxaan ognahay in waxyiga lagu soo dejiyey asagoo ku sugan buurta Jabalu Nuur ee godka Qaarul Xiraa. Qormadu waxay leedahay wuxuu u haajiray dhanka waqooyi, muddo kadibna wuu ku soo laaban. Nebi Moxamed wuxuu u haajiray Madiina asagoo ka haajiray Makka. Waxaa kaloo la sheegaa in Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam markuu ku soo noqonayay Maka in asxaab fara badan ay la socotay. Qormooyinka Hinduuga wax nebi ah oo kale oo lagu sheegay ma jirto aan ka ahayn Nebi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Marka haddii aad tahay Hinduu dhaba rumaysan hal ilaah, sidoo kalena waa inaad rumaysaa nebigii u dambeeyey nebiyada, Nebi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Waxaa lagu sheegay labada qormaba inaadan cabbin qamrada. Suuratu Maa'ida, cutubka shanaad, aayadda 90aad. Waxaa lagu sheegay Manusmirti, cutubka shanaad, aayadda 235aad: ha u dhowaanina aalkolada.
Manusmriti chapter number 9, verse number 238, you should not have alcohol. Manusmriti chapter number 11, verse number 55. Manusmriti chapter number 11, verse number 94.
Ha u dhowaanina aalkolada. Marka haddii aad Muslim tahay ama aad Hinduu tahay, waa inaynaan u dhowaanin maandooriyaha. Labada qormaba waxay leeyihiin ha qamaarina. Suuratu Maa'ida, cutubka shanaad, aayadda 90aad ayaa lagu sheegay. Manusmirti, cutubka sagaalaad, aayadda 221 ilaa 228 waxay leedahay waa inaynaan qamaarin. Haddii aad akhriso Rigved, buugga nambarka 10aad, heem 34, aayad saddexaad ilaa iyo 13aad, waxay leedahay idiinma habboona inaad qamaartaan. Marka haddii aad tahay Hinduu fiican, ugu yaraan waa inaad raacdaa awaamiirta. Aasaaska ay ka duulayaan labadan kitaabna waa rumaynta hal ilaah, inuusan lahayn sawir, inuusan u sugnaanin wax sano ah, iyo in Nebi Maxamed uu yahay rasuulka Ilaahay. Marka waxaan ku odhan lahaa, marka hore labadoodaba raac, intaa kadibna qormooyinkaagu waxay ku leeyihiin raac nebigii ugu dambeeyey rususha. Taas macnaheedu waxay tahay inaad raacdo axaadiista Nebi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam iyo waxyigii u dambeeyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal Allahu aleyh wasalam. Marka walaal, ma rumaysan tahay inuu jiro hal ilaah?
Haa mudane, 100%.
Ma rumaysan tahay in Nebi Maxamed uu yahay rasuulka Ilaahay?
Haa. Xaqiiqdii.
100%.
100%.
Maasha Allah. Marka labadan shay ayaa waxay si hufan kugu sahlayaan inaad soo gasho islaamnimada. Intaa kadibna waa inaad akhrisaa dhambaalka ka hadlaya hanuunka ee Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam lagu soo dejiyey. Kuwaasna waa Qur-aanka iyo axaadiista.
Walaal, wax yaroo shakiya igu jira. Walaal, ma ku weydiin karaa su'aal?
Walaal, ma rumaysan tahay hal ilaah? Ma rumaysan tahay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu yahay rasuulka Ilaahay?
Haa.
Labadan ayaa waxay kaaga filan yihiin inaad ku soo biirto madarasada Islaamka.
Haa.
Shakiga halkiisuu noo ahaanaya. Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Haa.
Labadan shay ma rumaysan tahay? Shakigaas kadib ma doonaysaa inaad samayso?
Haa. Hagaag, mahadsanid. Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal.
Iweydii.
Haa. Waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Islaamka waxaa lagu sheegay inaan sanam la caabudin. Taas waa tan koowaad. Halka Hindi aad arkayso dadkoo caabudaya asnaam kala duwan. Hinduuga maxaad uga jawaabi lahayd tan?
Walaal, waxaad ii sheegtay inaad Hinduu tahay.
Haa.
Waa og tahay in qormooyinkaaga lagu sheegay caabudaadda asnaamta inay khalad tahay?
Haa.
Weliba waxaad og tahay dalka Hindiya malaayiin inay caabudaan asnaamta.
Haa.
Taas macnaheedu waxay tahay inaysan raacsanayn qormooyinkooda. Si la mida waxaan kugu raacayaa malaayiin muslimiina inaysan raacsanayn Qur-aanka iyo axaadiista.
Taasi waa su'aashayda. Taasi waa su'aashayda.
Taasi waa jawaabtayda. Sida Hinduuga aysan u raacsanayn qormooyinkooda, waxaa jira malaayiin muslimiina oo aan raacsanayn qormooyinkooda. Qof kastoo muslima oo jebiye shuruucda Qur-aanka iyo qof kasta oo jebiye awaamiirta Nebi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam ma ahan qof islaamnimada daacad ka ah. Marka walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Taasi waa jawaab fiican.
Ma waxaad doonaysaa inaad diinta Hinduuga dhaqan geliso?
Maya.
Haa, dhaqan waxaa loola jeedaa inaad aaminto in Ilaahay aysan u sugnaanin asnaam.
Haa, waan rumaysanahay inaan la caabudin asnaam.
Ma rumaysan tahay Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam inuu yahay rasuulka Ilaahay?
Haa.
Marka ma doonaysaa inaad diinta Islaamka soo gasho?
Haa, fadlan.
Walaal, ma cid baa kugu qasbaysa inaad soo gasho diinta Islaamka?
Cidi qasbaysa ma lahan, keligii baa imaaday.
Maasha Allah, marka waa rabitaankaaga?
100%.
Maasha Allah. Marka insha Allah carabi ahaan baan ku odhan doonaa, waana iga daba dhihi doontaa insha Allah.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Maasha Allah, waxaa tahay muslim. Waxaan Ilaahay kuu weydiinayaa inuu kugu hanuuniyo kuguna abaalmariyo adduunkan iyo aakhiraba.